Waxaan rabaa inaan yar dul istaago hadalladii Ina Muraad, maayirkii hore magaalada Burco, uu ka yidhi Maxamed Kaahin Axmed iyo beesha dhashay ee Subeer Awal, islamarkaana uu ka qabo. Okay, haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ah hadalla dheer buu jeediyey, saasuu ugu tiiqtiiqsaday. Wuxuu ka hadlay jeegaantii, wuxuu ka hadlay sida uu garnaqsaday, weliba daalac buu u raacay beesha Subeer Awal. Hadda barnaamijkana share garee, meel fog gaadhsii iyo gaadhsii beesha Subeer Awal iyo nimanka ay khusayso iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Ina Muraad. Aan ku bilaabay hadalladii Ina Muraad. Haddii aad dhegaysatay ama aad daawatay khudbadiisa dheerayd ee uu akhriyay, wuxuu kaga hadlay xaaladda xisbiga, in khilaaf jiro, inuu Subeer Awal lugaha kaga dhegan yahay Maxamed Kaahin, in Maxamed Kaahin laga dhigayo nin la dulmiyey. Okay, bal haddaba si caadi oo caqligu ku jiro aynu uga hadalno. Maxamed Kaahin wuxuu ka hadlay abtinimo. Horta mid baan ku bilaabaya: abtinimadu hadday qiimo leedahay, Maxamed Kaahinow, waxaa ku heli lahaa laba nin oo reer Somaliland oo qiimo waaweyn ku lahaa qarankan, madaxweyneyaalna kusoo noqday. Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay inuu naxariisto, iyo Muuse Biixi Cabdi, oo labadooduba ay weliba reeraha ugu laandheeraysan Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq oo Garxajis baa dhalay. Labadaba dagaal bay galeen. Muusena waad ogeyd, dhinac Cigaalna lagaaga sheekayn maayo. Abtinimada iyo naasooye iyo siyaasad horta halkaasay kala yihiin. Faysal baa ugu dambeeyey, waa kii shalay caayiya abtiyaashii, isagoo Muuse Biixi u tumbaraacaya, waa kii aad ogeyda wuxuu lahaa. Horta abtinimada abti halkaa hay dhigi. Abtinima siyaasad kuma shaqayso. Abtinimada xoolaa la isa siiyaa, waa la isdiiqaa, fijaanaa la israaciyaa, inanka abtiga nool yahay waa la ilaaliyaa, waa run, laakiin siyaasad ma gasho. Qodobka iga dhig. Qodob labaadna mid baan kuu sheegay oo Habar Jecla garsiisay. Maxamed Kaahin Axmed waa nin weyn, mas-uula, shantii nin SNM ugu horbaxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo kule, waa shahiidka nool, dhib ma laha. Taladiisa waa la hayay. Muuse dabadiina waa ninkay rabeen Subeer Awal inay dhiseen, ayna diyaar u yihiin. Maantana may odhan Subeer Awal Maxamed Kaahin ma doonayno, mana dooranno, may odhan. Laakiin waxaa lagu yidhi: Maxamedow adeer, xisbigan reerkii soo saartay baa guddoomiye rabe ee shirweynaha qabo. Intaas baa lagu yidhi. Murashaxnimadana looma diidana. Kaba soo qaad in guddoomiyaha la siiyey, murashaxna la siiyey, Habar Jecla maxay u haysaa? Qodobka iga hor, isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, Habar Jecliyo Garxajis, Habar Jecliyo Habar Awal ay ahaayeen jeegaan aanay meelna ku kala tegin, Ceel Afweyn inta la tegey miyaan loo soo shirin oo garabkiisa Habar Jeclo aanay ka bixin? Waar Maxamed Kaahin Axmed shahiidka nool ma Habar Jeclaa dishay mise Subeer Awal baa dilay? Su-aashaana kamuusan jawaabin. 40 sano idinku dhex noola, annagu waxaanu ku tirinaa nin Subeer Awala. Dee maaha Subeer Awala, waa nin Habar Jeclaa. Maxaad beenta uga sheegaysaa mujaahidka? Waa nin Habar Jecloo reer Daahira. Waayahay, waynu ka nimi, lagalama tashan, jeegaantii waanu ka baxnay lama odhan, anna u bannayna ee nala suga lama odhan. Bartaasaa laga baxayoo Ceel Afweyn baa la tego, waa laga baxay. Maxaad ka rabtaa Subeer Awal? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii la doorto oo Subeer Awal uu yidhaahdo waanu ogolnahaye Maxamed Kaahinow keen codkii Habar Jeclo, iyadana maxaad ku jawaabaysaa? Ma ka reebaysaa labada nin ee kale ee Xirsi iyo welibana ninka kale ee la yidhaahda Inaxaashi? Ilan Muuse Biixi markuu Subeer Awal kuu keenayay, isagoo keligii kuu keenay, cid walba ka soo reebeen, ayay yidhaahdeen ninkaa nala doorta. Siilaanyana maalintii idinkoo wato oo keligiiyu noo yimid, markaasaanu idinla dooranay. Habar Jeclo keligeed waxba soo saari mayso.
Subeer Awalna keligii waxba soo saari maayo, Garxajisna keligii waxba soo saari maayo. Runtaan sheegno waaye. Haddaba maxaad rabtaa adigu? Runta marka la sheego, ina Muraad Buur Madow, nin kasta oo Habar Jeclaa waa isku feker, waana hal shay sida ay rabaan. Waxay rabaan murashax Kulmiye ah, murashax Wadaniya iyo murashax xisbiga Kaahoy leeyihiin. Saddexda xisbiba si kii loogu ridaaba uu madaxweyne u noqda. Tii baa la isku fahmay. Subeer Awal wuxuu taagan yihi, war xisbigan waynu wada lahayn, Axmed Siilaanyo lahaa iyo wuu ku tabcay iyo kaka Axmed Siilaanyo hadduu lahaa maanaad ka tegin, maxaad soo saartay? Ilaa rag baa jafjaftee. 80% beesha Subeer Awal iyada ayuuna ka dhici waayey, iyagaa la soo baxay. Sida uu dastuurku dhigaya ama xeeroosaadka xisbigu uu dhigayana, shirweynaha waa inuu ka yimaadaa 80% ay noqdaan beesha Subeer Awal. Golaha dhexena waa inuu 80% noqdaa. Sidaas adeerow, Udubadda Daahir Yaalaan aasaasay mee maanu dhicin. Ucidba waxaas aasaasay Faysal Cali Waraabe, maanu dhicin. Siilaanyo xisbi aasaasay sheeka kuu noqon mayso. Subeer Awal laba xisbi buu lahaa. Labadii xisbi ee ay inantii iyo inankii kale Makaahilba hogaaminayeen ee safiirka Somaliland ee Imaaraadka waa kuwii labadiiba ka takhalusay, yidhi dooran mayno oo Kulmiyaanu nahay. Ina Xaashi baa halkaa yimid, Habar Jeclo oo waa doorateen oo xisbi baad yeelatay. Waar Habar Jeclo, ilmaadeerayaal, xisbigiina aamina. Kulmiyana ma lihidin, Wadanina ma lihidin, gawaadhidaa dila warbaad ka tihiina ka degaa. Waay, xisbiga aad leedihiin waa Kaah. Kaah la soo baxo, ciddaad doontaan la doonto madaxweyne ka noqda. Waa diideen. Faji soo dhiga, Maxamed Kaahin soo taageera, dhib male, maxkamadda ina mariya, Maxamed Kaahin ha loo xukumo. Beesha Subeer Awal Wadani bayba gelaysaa. Markaa waa sida ay u eg tahay adrooska labaad haddii maxkamad laysla galo oo loo xukumo. Qodobkan ha la ogaado, marnaba ballantii ay ka baxday Habar Jeclo ee jeegaantii iyadoon lagu heshiinin la baabi'iyo, suurtagal ma aha in mar labaad la dhiso oo lagu soo werwareego. Marka waxaan leeyahay Muraad, inaadan haddaad cod u hayso shahiidka nool Maxamed Kaahin Axmed, dhib ma laha, noo keen labada ninna, kasoo farabaxa, kasoo reeba idoo koo Maxamed Kaahin la socda noo yimaada. Annaga sagaal xisbi hana isku kaya qaybina. Barnaamijkaa share gareeya. Ina Muraadna warkiisu waa intaa, inagu kala wada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.